Digniinaha amni ee ay bixinayaan safaaradaha ka howlgala Soomaaliya iyo xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay keentay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay si toos ula hadlaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo kula dardaarmaya in uu wax ka bedelo qorshihiisa ku wajahan dagaalada ka dhanka ah maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Sidaas oo kalena waxay soo jeediyeen in la mideeyo dagaalada Al-Shabaab iyo Daacish looga soo horjeeda ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya iyo deegaanada Puntland. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, war-saxaafadeedka ay sida wadajirka usoo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ah kuwooda ugu miisaanka culus, iyo sidaas oo kale waxa ka dhex socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Dabcan digniino amni ayaa soo baxay 48-dii saace lasoo dhaafay, si gaarana safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka ama safaaradda dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay in xaalado amni ay soo wajihi karaan maalmaha soo socda magaalada Muqdisho. Si gaarana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayay soo hadal qaaday safaaraddu. Taas waxa ay keentay in diyaaraddii ugu weyneyd ee Turkish Airways oo muddo dheer ka howlgelaysay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay duulimaadyadeeda hakiso laga bilaabo 5-ta bishan ilaa iyo 12-ka isla bishan, iyadoo sababahana ay u muuqdaan xaaladaha amni ee ay ka digayaan safaaradaha markaasi ka howlgala Soomaaliya. Taasi waxaa sidaas oo kale ee barbar socda dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Dhexe oo sanado ka hor Al-Shabaab laga xoreeyey, laakiin maanta ay muuqato in maleeshiyaadku iyagoo isoo abaabulay ay weerar kusoo qaadayaan deegaanadii laga xoreeyey, qaarkood ay qabsanayaan meelo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay la wareegeen oo ay haddana dib uga soo baxeen. Ayaa waxa ay keentay arrintaasi in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay uga hadlaan arrimahaasi soo kordhay hanaan ka duwan qaabkii ay uga hadli jireen markaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaarana waxaa war-saxaafadeed si wadajira soo saaray madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidaas oo kale gudoomiyaha xisbiga Wadajir ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba siyaasiyiintaas waxa ay markaasi war-saxaafadeedkan ay soo saareen ay si buuxda ugu garab istaageen ciidamada xoogga dalka, daraawiishta iyo sidaas oo kale halgamayaasha deegaanka ee dagaalka kula jira argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ayay ku caddeeyeen in laga maarmaan ay tahay in dib oogis lagu sameeyo dagaalka lagula jiro khawaariijta, deg degna wax looga qabto sababaha keenay in maanta ay duulaan yihiin argagixisadii sanad ka hor ay baxsanayeen halgamayaasha deegaanka, dibna u qabsadaan qaar ka mida deegaanadii horey looga xoreeyey. Haddaba war-saxaafadeedka waxay ku yidhahdeen siyaasiyiintan: la dagaalanka argagixisada waa ajendo qaran, waxaana lagu xaqiijin karaa wadajir, midnimo qaran iyo siyaasad loo dhan yahay. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, inuu la yimaado istaraatiijiyad iyo qorshe lagu sameynayo abaabul qaran oo dalka looga ciribtirayo khawaariijta, dhexdana la dhigo talada dalka, xalna laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee jira, ayay ku yidhaahdeen siyaasiyiintan. Haddaba gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka mid ah oo Al-Shabaab muddo ka hor laga xoreeyey hadda weeraro isdabajoog ayay kusoo qaadayaan. Deegaano iyo degmooyin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay qabteen ayaana laga soo baxay, taas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaleeceyn xoogla ay kala kulantay. Sababaha keenay in gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanadooda ay Al-Shabaab kusoo laalaabtaan waxaa dadka qaar ay u sababeynayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ciidan beeleed isaga ku qabaa'il ah ay halkaasi ku badan yihiin, markaasi ay keentay arrintaas in madaxweynuhu u arko inuu hubeynayo beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo ay siyaasiyiin isaga ishayaan ay kasoo jeedaan. Taasna waxaa la leeyahay waxay keentay intaa kuleyn badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka filanayeen geesiyaasha deegaanka, gaar ahaanna hub iyo sidaas oo kale adeegyada caafimaadka iyo sidaas oo kale wax kastoo ay u baahan yihiin ciidanku, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu la garab istaagin sida muuqata geesiyaasha deegaanka ee ka howlgelaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Taasina waxa ay caqabad ku noqotay in geesiyaasha deegaanku mar kale ay iska dulqaadaan cadowga. Si gaarana waxaa farta lagu fiiqayaa deegaanada la isku yiraahdo afarta tuulo oo uu kasoo jeedo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.